Iyo tacliin kama bartaan cidhibgoodii. War dadku wixii soo maray casharuu ka bartaa Dhulbahanta, laakiin dad caqli leh maaha. Maalinba wixii cusub ee ku dhaca mooyaane meel kuma qoraan, macnaha waxba kama bartaan. Ag wixii shalayto soo maray ayuu maanta madmadow kaga jiraa. Markii waxa weeyaan labadii ciidan
Dhinacii kale degtay, dhinacii kale degtay.
Maxaase ah? Markii ay isdilayeen ninkii la odhan jiray colkii uu watay ninkii Kitafaqi ee reer Yoonis iyo ninkii Cabdiraxmaan
Dhulbahantay dhalay oo dhulkii durqood.
Dhulbaantahanaad sheegaysa far baa fitada kaga jirtay. Waxaa la yaabkanay dadka kale calaamada heshuu ku cimro qaataa ee caqli inaan dhulbahantuu lahayn waxaa caddaynteeda cashar iyo tacliin kama bartaan cidhibgo'odii. Markii Geella Garoomeed iyo Kitafiqi isdilayeen, laba beelood oo reer Sheekh Isxaaqa bay ahaayeen, nin reer Yoonis iyo nin Cabdiraxmaan Muuse. Niman waxa weeyaan Muuse Abokor iyo niman Ciise Muuse baa isdilay. Oo laba abaanduule ahaa iyo ciidamadoodii, iyadoo ay isdilayaanoo warmaha isu sitaan, Muuse Abokor soo duulay oo ninka Ciise Muuse iyo ciidankii Ciise Muuse ku soo duulay ka waranka ku taagtaan ee waranka ka taagtaanba aar geeladha markaad waranka kala baxayso. Dabeetana waxaa laga dilay Dhulbahante, iyagu waxay dileen col aamdee waxna dee waxa weeyaan.
Isaaq baa la dilay ma taalle, mawduuca usoo laab.
Inaadeer muudgal, maxaa kaasi ah? Tusaalaanu bixinayna wax casharo dunida soo maray oo Dhulbahante soo maray oo ay ilowsan yihiin baanu fasirayna. Geello Garoomeed nimankii dilay, kii cadowga ku ahaa ee Isaaq ee ay isdilayeen iyo ciidankii ay isdilayeen ayaa u soo haray. Aar geeladhe inkastuu isgumaysto ama uu isguhaadsho, Isaaq guudka sareetiyo gondaa waa ka walaale iyo aar geele lahay gabaygaasu ka dul tiri. Dhulbahante raqdoodaa la waray, xoolihiina waa laga soo qaaday. Ninka Geelle Garoomeed u soo hiiliyey ninkii inadeerkii ahaa ee ay ciidanka isu wateen ay isdilayeen buuha. Horta Isaaq taa kaga cibro qaado, aanad maanta aanad u dhex gelin, taa kaga cimro qaado. Shalayto labadii coley isdilaye dirirayey markaad adigu soo dhex gashay qaar laysay, kii la dagaalamayay baa usoo haray. Wixii ku soo marana inaad wax ka barato, casharada Dhulbahanta ku soo mara inaad wax ka barato, inaad wax ka faa'iido, wixii inaanad dib oo dambaysa u gelin ayaa wanaagsan. Yowlana waxaa laga hayaa yaa Isaaq waa isku hayb iyo isku hooyo iyo aabe, haddii aan la heshiinin oo hagaag loo wada daaqin, annagaa habarwaaya iyo hartiyayda la joojin. Isaaq waa isku hayb, isku hooyo iyo aabe, Habar Yoonis galbeed iyo awalbaa hubka qaadan yaa.
Somaliland baa laga hadlayay, Isaaq bay kaga dhigtay.
War waxaan muxuu ahaa siilka hooyada wasaani? Somaliland miya ku wastay adiga? Maxaa ka Somaliland kaa galay? Bal adigu noo sheeg, Somaliland maxaa kaa galay ee xaggaa ku cuncunaysa adiga? Ma futadaa ku xanuunaysa?
Abwaanko, inaad gabayga maaragtay inaad
Muxuu yahay mataqaanaa? Noo faseex.
Hay qofkan xaggaa xanuunaysa?
May aarka anigu nala jiray maanta mooye de waad sira dhafteen oo xaggayga.
Waxbaanu faalaynaynaa ninkan halkan imika intuu soo galay Habar Yoonis baa basaas noo ahayd iyo wax ka sheekeynaya baan ayaanu inaadeer faalaynaynay hadalkiisii.
Somaliland ma Isaaq baa? Samaroon baa degan, Ciisaa degan, waxaa degan.
Wareer. Annagu Somaliland ba kamaan hadlay.
Maya, wuxuu ka hadlayaa maya taariikhdu ka hadlaya aarka way
Ilaahay yaqaaniyo madiisa.
Abwaanku
Waxaad doonaysa noo sheeg hadalka, haddaad doonayso qaado, wax sheeg.
Abwaankow.
Laakiin markaan anagu ka hadlayno dee hana soo dhex geli layna, caruur aad tilmaamaysa ma nihini.
Abwaankow, ma imaalaysaa inaad gabaygaa uu Yoolo tirinayo? Yowle waa adeerkay, waxaad ii samaysaa isagoo cod WhatsAppkayga wad haysaa iyo iga soo wacay adeer.
Raadinaya inaad geeraar buu ahaa, gabaygii gabayo geeraar buu tiriyey. Marka waa markii Caynaba la isku haystay ee geeraarku wuu gaabnaa. Haddii aan la heshiinin oo annagaa habarwaaya iyo hartiyayda la joojin, Oo hagaag loo wada daaqin. Isaaq waa isku hayb iyo isku hooyo iyo aabe. Habar Yoonis Arab baa hubka qaadan, Habar Yoonis Galbeed iyo awalbaa hubka qaadan. Maxaan ku dhahay? Gabay geeraar noocaasa buu ahaa. Gabaygana waxaa ku jirtay muddo aan yarayn.
YouTube-ka ku jiraa?
Haa, muddo aan yarayn baa Nugaal muran ka taagnaaye ay qoloba qolo maaganay inay muquunshaane. Alla Ilaahay Isaaq baa mulkiyey maaxda Caynabe ee maskar iyo cagaar, Habar Jeclo maalku ugu foofo oo midhaha kayntiya ka badan maadha iyo ciidda. Masaakiin la dhacay, masaakiin la dhaco weydinkii mooday reeraha ee maraaq lagu gubtiya bay noqdeen. Murya waabay iyo maroodigaba soo jeesigaan maara loo helina. Milatari cadhooda laf buu malow ka siiyaaye, milatari cadhooda laf buu malow ka siiyaaye. Alla Ilaahay Isaaq baa mulkiyey maaxda Caynabee. Maadhiinka nimankii indhaha kugu madoobeeyey ee moodka kaa dhigay halkay manidu kuu jiiftay ee madiga kaa yeelay baad maagaysaa weliye. Ma malayn inaad Samatarow naga macaashtaane. Balli malow madheedhkii ku yidh magan xawaalkiisa maatida la geeya haraad way u madhataaye. Moqoraysta waa ta arliga madhaxo diideen. Geeraarkuna gabayguna kaasuu ahaa, magaranaysa marka.
Halkaasa ka qaatay, wuxuu yidhi waadigii sidii macaa, waadigii wanka iyo sidii soo macaa yidhi.
Waa bal hadalkaan kaaga bixi.
Waadigii sidii wanka.
Yaqaane geeraar weeye, gabay maaha.
War horta abwaanka hadalka u dhaafo. Ninkan muxuu ahaa? Niyo muud galbal adigu. Markuu hadalka soo dhigaa hadalka la qaataa hayad waxaan.
Waxaanad aqoon lahayn lagama warramo. Geeraarku ka hore ha adaabu ha kan waa gabay. Gabay baa leedaa. Gabay iyo geeraar way kala duwan yihiin.
Kana uga jacday.
Abal muudgal, Gooja Cadde waad ka hadli doontaa. Aan dhameeyo inaad ere muudgal isyara celcelin yar is adkee. Markaan kuu soo dhigo markaa waxa weeyaan qaado.
Way. Dee maanta ugu dambeeyey wey.
Reer Nuno adiga Ninka weli warka ma soo dhigina, sugde. Waxay ahayd dadkan iyo kulligood ma isku dabeecad baa? Warka sug markuu qofku soo dhigo warka anaa ka soo dhigay.
Malaa wuu ka dhacsan yahay ninku. Waxaan kula hadlaynaa badda calbay ka dhaafaya. Maxaa si hadalka uu sugi lahaa. Marka niyahow, horta casharka wixii ku soo maray inaad cashar iyo tacliim baa laga bartaa, waxbaa laga qoraa dibow u dambaysa. Dee wax aan ma garanaysaa aad aqoon leedahay, waxaan cidi kuu sheegin inay noqotaabaa qurux badan. Laakiin haddaad bartii un ka wado
Nin walba qabsanaya gabayga soo dhig.
Waan kuu soo dhigayaa. Haddaad bartii un ka wado oo halkii un ka miisto wixii hor shalay aad ku jabtay.
Cali Soo dhig gabayganiyo.
Kow wareedhe qolku
Fawdadu dee.
War ninkan.
Reer waalida nala soo gelina ama waa ku tuurayna ama muudka galniyo. Warka sugo, ku socod weyn.
Wixii shalay ku soo maray haddaad bartii un ka wado, dee gabaygii baa ku qabanaya ahaa haddaan guga kuu kordhaa gabow mooye ku farin. Gabow ha haddaan guga kuu kordhaa gabow mooye ku farin, garaad iyo waayo arag ile wax ma dhaantid geed. Waan ka baxay inaadeer. Haddii meele ku xanuunayso iyo haddii aad jawaab waxa weeyaan wanaagsan haysaba waad ku socon kartaa, laakiin hamuun goroyada iska ilaali. Bilahi tawfiiq.
Dhigana haddaba way. Niyo gabay Way ii daaniyo gabay inaad Gabay Dhulbahanta u dambeeyey, Gooja Cadde inaan u dambeeyey way deelada gabay.
Hadal daqiiqan ku sii. Sida waqtiga lagu xiray.
Mudgal ninka adiga kugu dambeeyey la bacsaday waa adiga, waa Isaaq. Ninka maanta ugu dambeeyey gabayga ee la xidhay waa adiga. Deelada gabay maantoo kale ayuu deelad leeyahay. Balandaasho maantoo kale ayuu diranaan jiray. Waxba yaan lay dadin gabay aan daayay weligii. Agar haddii Gooja Cadde cid leeyahay adaa lahaa. Ninka la bacsana waa adiga, ninka la eryadana waa adiga iyo adeerkaa. Maanta haddaad xishoon lahayd dabada qarsan lahayd, dabada adiga qarsan lahayd. Ninkan bacsada waa adiga adeer. Eeg, ninka ugu dambeeyey gabay haddii la xidhayo waa adiga. Gabay xadhig buu leeyahay, maalin baa la xidhaa, waa adiga ninka xidhi lahaa. Ninka Gooja Cadde laga eryadana waa adiga iyo adeerkaa. Oryaa eeg, gabay hadduu sharaf leeyahay maantoo kale ayaa la dadaa. Ninka maanta la bacsaday waa ayo? Waa adiga adeerkaa. Gabay maanta maadee ka hadlaya waryaa? Gooja Cadde ninka waryaa kabaha iyo adduunyada lagu eriyada waa adiga. Horta dhegeyso, hadduu gabay sharaf leeyahay oo lagu maamuusayo anaa laysiin lahaa sharaftii gabay baan kur.
Sharafta gabaana la siin lahaa. Ninka kabaa gacanta saara waa adiga waryaa. Dhegeyso waryaa, dhegeyso. Indhaweydba waatan ka tagay gabayadiisii, laakiin ninka kabaha gamcaha saaray gabayga kama hadli karaano. Hadda eeg waryaa, adiga iyo dhiladu waa wada uunsataan waryaa. Adiga iyo dhiladu waa wada uunsataan waryaa. Adiga iyo dhiladuba waa wada uunsataan.
Inuu qofka
Mafiimo quuja dhiladu, bal ii sheeg.
Bariis naga dulqaad, raalli noqono. Anaa saa qoslay, feeraha xanuun, feeraha caadi xanuun.
Wallahi soo qoslay, wallahi farqi xanuun soo qoslay.
Cawada Ilaa wareedhi, war dhabka hadalo, war dadkan cuqubadooda waa in lagaa quran saaro. War ninkan hadda ninkan muxuu ku hadlay?
Dhabkaadana sug sug aamaynaad ka dhaho inaad gabay inanka gabayga u daaya, u daaya gabayga. War gabayga wada aawe ninka dhulbaato gabayga wada.
Wanow gabayga wad, gabayga sii daa, gabayga sii daa dhulbaan. Wanow gabayga sii daa. Walle wiilkan maxaa artiyow caawa nimankan wacdaraa ku dhacay iyo mar walbo dhan hadalkii waa laga maanacay. Waa hooyada anaa fuulay iyo anaa ku fuulay, hadalkoodu waa intaas, gabaygooduna waa kanaa.
Gabay de gabay sii daa, u sii daa, buudka ka saar. Nuure maa lahaa.
Way ma gudboono dhilada uunsatay garadaa sare. Gombaartu waxay caasidaa nimaanay gaadhayn. Ma gudboona dhilada uunsata iyo gaaridaa sare. Goombaartu waxay caasidaa nimaanay gaadhayn. Ninka gamcaa loo saaray kabaha waayo.
Haya, dhiladu la watay, bal dhiladu loo sheeg baasi ay kaaga dhigtay waxa dhiladu ay ku meelasay.
Ma gudboona Dhilada uunsatay gaarada sareniyo dhulbaanta waa gob kuba dhashay.
Ha dhamaysto bus.
Ma gudboona dhilada uunsata iyo gaaridaa sare. Gombaarta waxay caasidaa nimaanay gaadhin.
Gabayga waa sii wadeen.
Inaa lillahi, waa baaba'ana annaga waa baaba'ana.
Adoo caytamin oo dhillo iyo balaayo aan sheegin rag iska dhicin.
Is the world of time? Is the world of time?
Deeqay muudgal, bal muudgal, muudgal. Ninkan waxaa inuu dhihi inuu yidhaa lama rabo mugta, waa leega eexday, daqiiqadiisa ha u dhammaadeen. Bal shibka dhaha, idinku aamus, shibka dhaha. Ummadda waxaan tusaynaa meeshaan dadkan.
Muudka ka saar.
Maya, ma kama saari kare, asagaa gala muudkii, anugu kama saarin, asagaa galay.
Ee.
Waa kana.
Anigoo abtiyaasho abtiyaasha garaadadu waa garaadaday, abtiyaasho abtiyaasha.
Meeqa dhala haystaa?
Waxa weeye ma gudboona dheelada uunsatay ee gaaridaa sare. Goombaarta waxay caasidaa nimaanay gaadhin.
Ayo, okay, muud Muudgal marka aarka muudgal iyo afka.
Carabka.
Waryaabkani waa xay wallaahi bilaatre dhiladay kaga dhigtay. Midda kale gabaygii Salaan Carrabey buu dhilo ka dhigayba. Eeg.
Hoos naga geeyey marka.
Gabaygii Salaan Carrabey ee ahaa kooshaashka adhi waa gu iyo geeda iyo roobe, mar hadday xareeduhu guraan gamashi weeyaane dadkoo guuray gaaji iyo haraad geedi iyo hayir guufkii magaaliyaadaan goror biyood haynin geel baa gudlada maalintuu reer gabaabsiye isagaan gablool iyo lahayn gaaga xabidkiiyo gabna tarantay waxay gaasirtaa goolaan kuu dhaline ma gudboona gacal haybista iyo gaayadii xun. Bal adeeg, gabna tarantay waxay gaasirtaa goolaan kuu dhaline ma gudboona gacal haybista iyo gaayadii xumiye. Haddii aad gamaankiiyo fardaha gole ka jeedayso heensaha magaan lagu guro oo gaabiyaa nacaya guluf baxaya guuriya dagaal gaada iyo weerar ma gudboono geenyiya sangaha gabagabeeya darun baa gabaanada u sida biic gurgurinta iyo gasab waxay ku kala iibsadaan shayba ganacdi iyo guurdoon haddaad tahay asaad guunyo bixinaysa waa gaadan jiray naag ninkii goosan karayaa ee gabadh waliba waa hooyadeed tay u gurataaye goombaartu waxay caasidaa midaanay gaadhayne ma gudboona gaarida sare iyo gidirta naaxdaaye ragguna guudka waysaga egyahay goynsa kala roon ee gembi waranka gaashaanka ficil goray dagaalkeeda guddi murantay waayeel garramay xaajo lagu guuray gacantaa gasiin laga baxsho iyo guriga hawshiisa gobonimo dhammaanteed haddii laysu wada geeyo ma gudboono geesiga hanta iyo gocorka caayaaye guuguuluhuna waa shimbiro giririfleeyaaye aniguna gurbood lama siniye gabay markay joogto gondaqabadka waataan ka tegey soo gunaafadhay ee ma gudboonin giiclaha wakhtigan soo gadaal baxay fula arar la gabangaabsada ee waan gagabiyaaye hadduu gedmiyo giiryalahay gola ka caaya anse waxaan garraada u dhiga Dhulay ka goojaane gooshqaadka iguma baxdee gabay kalaan baadh. Gooshqaadka iguma baxdo ee gabay kalaan baadhay sida goray gamuun iyo fallaadh lagu gabraarayo ama gooni daaqyada biciid ganis ka yaabaya. Cali wuxuu la goobyaalaya, Cali Dhuux buu sheegaya, Cali wuxuu la goobyaalaya, wuu gabbanayaa ee gaadmada rag buu kaga il helay. Wayse soo gabiya rabbaa wacad gondaha kuugu xidhay, waanad gigataaye aduunbaa geyiga uunka yaal gubaya waa noole hadba inaad garrida duul ku tumi geluhu noo keenyiye afkaagaaba geydh lagu dilay iyo gaani berigii ee webi ka gudub reer dalal sidii loo gabaanaday ee gabangoombi madhan buu qamaangawda ku hayaa ee goobaanka haro waanad arag giganihoodii iyo goobaanka haro waanad arag giganihiinnii iyo golfofiil lafaha waa tanuu gigay waraabuyo hadday beladu kuu gooni tahay waad gelgelataaye geesaaska dhugad bay ilmadu gabaxda haysaaye geel doono iyo weys xigaan geese dhiiglihiye wax galaaftay reer sugulahaad galad tidhaahdeen ee gaadiidka reeray ciidagale goloslihii awre gurgurkii dhigaha loo adkay gurana loo yeliyo waa ku wada gaadhayin geydha uu qabee ku gadaame reer Cali intay gabagabeeyeen Cali iyo Haaruun weya ku gadaame reer Cali intay gabagabeeyeen ee guuyoobe iyo Arabna waa gaaska soo baxay ee awalkii galbeed degi jiray oo gaadhan baa yimi ee iminkay gurmadu baaqayaan gibil raggii ile wax ka guro giblaba looga carar gulufka idoore ka guro giblaba looga carar gulufka idoore dungu raacan guntina waa dishaa ama garaacdaaye garbaduubka xadhig baa wegaa inuu ku giijaaye miyuu ararta goodii yaqaan waa raggii golole goblanku wadaadkii baday iyo giringirtu joogo garaad xumadu waa waxay bahgari ugu gambeeyeen waa sayidkii wuxuu macnaha u leynaya Dhulbahante garaad xumadu waa waxay bahgari ugu gambeeyeen nimankii is wada gowracay baad gaariyow tahay ee gaaraayo cuuniga baryada lagu galooleeyey isagaa guryaha keenadiid goobabayn jiray.
Laayay Muusa ahayn.
Gabastan sooreeda gorgorbaa ku cuni ayuhu sii gunaaftami, gorgorbaa ku cuni ayuhu sii gunaaftamiyo maantuu gaboobay iyo markuu gaban ahaa wiilowa waxaan galduuriye ka tegin godanka caymeed ee waa badow caqligu gaaban yahay guurtina isbidaye ninbe inuu garaadkii hadla gedihii weeyaanee gosolis mooday gaadeeridii guban ku naaxdaaye gosolis mooday gaadeeridii guban ku naaxdaaye inkastuu garkaa mara ratigu ama gugii qoqo isagoo gulaantiyey cidlada wuxuu ka guuxaaba haddii goob cidlaa baarqab helo garay bidhaantiiyo garmaleyta goolaaftankuu gadac ismoodaaye sidan gafayo geeshkiyo shirku guruca taaga marse haddaanu isgarabaynaqan aniga way guule geesiga Cibraan iyo Sambuur gobollo reerdooda samanaha galdhiidhiya markuu gamasku dhiig yeesho gowraarka Cumar kaa xukuma galaxyadii buurta reeraha Goldheer iyo Gar Adag looga kala guray Muusaha guleel beridega iyo gaanka reer Maxamed guutooyinkaan shirinayo iyo gelayda yeedhaysa mar haddaan gundhowr kuu tuntubo guuldaraa dhiciya sow nimanku gacalkay ma oga gaadhana xaraf Ismaaciil Gurguurte iyo kuwa geydha laga keenay Caligeriga kuu soo gurmaday ama Garaad Faarax gidigoodba hay wada shiraan hana gorfeeyaanee guubaabaha isugu baxaan guudcadiya wiile gasha niman ku leeyahay haddaan galabtadaa qaysho ma gafina arligu waa gubtaa ama gariiraaye kunka ficilka haa ma gafina arligu waa gubtaa ama gariiraaye gaardiga sarkaalkuwa ma ledo gaadh habeennimo ee nin Isaaqa godobtii rabaan gaadhka ka hayaayo gujiskii baddaan uga dhignahay gebiga Daarood nin Isaaqa godobtii rabaa ayaan gaadhka ka hayaaye Ismaaciil Gurguurte iyo kuwa geydha laga keenay hadday aniga garacii fileen goob cidlaa taagan nin galtiya golmadhan looma diro goyso qoodhaha ee ninka kunka ficilka geylama intaan gaadhanka u reebo gamuute oo qurabaa igaga filan iyo gun iyo baareege sow nimanku gacalkay ma oga gaadhana xarafku cirka oo galgaaliyey hadduu godol cusboonayo guulaama wuxuu soo baxshaa geydha dabadeeda gelbiyala gelgelin roobeelaa galab la laaca anse webi ganaanaan ahaan laga gayoonin gantaashaba ma hayn karo ninkii gumaca faystaaye isna wuxuu la goobyaalayaa goombiga Carbeed ee in gunaanad kugu waajib yahay waxa gunteediiyo nin gasiirad kugu oday baa dabagelaysa. Cali Dhuux baa saa loo karbaashay iyo Dhulbahanta iyo Daarood oo dhan. Marka gabaygii nooca ahaa buu doonay inuu koobi gareeyo ma gudboona gaarida sare iyo gidirta naaxda ma gudbo. Waa waalayahay, waa waalayahay, waxaan waa wada waalayahay, waa wada
Aawo baadiye gabiyi jiray baadiye.
Hal mar ii suga.
Waarya waa gabaygu koobi garaynayaa, waa koobi koobi.
Ma gudbo, ma gudbo dhilada unsatiya nimaanay gaadhayne ma gudbo dhilada sheeg baa lagu dhintay.
Cabdicasiis waa
Waa Salaan Carabi gabaygiisii weeye.
Ma fiimo qujuula jeeday talow dhilada.
Cabdicasiis Walmar Dhulbahantow marka aad leedihiin Qolka ma ka hadli karno dee hadalka
La waalana. Dhulbahantow, shalayto inantiinni bay ahayd, shalayto gabadhani inantiinni bay ahayd markay idin hogaaminaysay. Maanta maxay dhilo ku noqotay markay kaa tagtay ee qadiyadaadii ka noqotay ee tidhi Dhulbaanta waa waalan yahay ee waxa weeyaan idinka aamin baxday
ee qarankeedii ku soo noqotay?
Ma maantay markaa waxa weeyaan waxaanaad sheegaysa noqoteen ile kaysa kintiro oo caayana waan arkay. Waxa weeyaan hadday xun tahay iyo hadday dhilo tahay iyo hadday inan wanaagsan tahay, horta waa inantiinni idinka idinka dhalatay. Aamina taa gabadhani gabadh iidoora maaha, gabadh Samaroona maaha.
Gabadh Ciisaa maaha, gabadh Suraa maaha, waa gabadh Majeerteena maaha, mid Mareexaana maaha. Mid Ogaadeenana maaha.
Waa gabadh Somaliland, Adeer.
Waa inantiini weeyaan. Waxa weeyaan waxba ha caayina, way kugu taallaa. Waxa weeyaan meel halkii ay kaaga taallay unbay kaaga taallaa. Waxba waxa weeyaan imanka ciiraha isku qaranina. Shalayba mujaahidad bay ahayd, waa ku gabiyeyseen, waa noogu faanayseen. Nin baa gabaygiisa Dhulbaantaha baa waxaa ku jirtay "Dhirbaaxadii Fihiima iyo Raxmay kala dhantaalmeen" bug ayaa ku jirtay gabaygiisa. Waa nin weyn oo hadda af Dhulbaanta iyo af Harti kusoo gabyaya oo maxaan ku dhahday Isaaq u gabyaya ayaa wuxuu gabaygiisa kusoo daray "Dhirbaaxada Fihiimiya Raxmay kala dhantaalmeen". Ma garanaysa? Imakana waa kuwaa dee ku sheegaya waxaa aad arkaysa sidaa u caayaya. Inantani waa inantii shalayta gabayada kusoo darayseen ee ku faanayseen. Waa gabadhaa lahaydeen kun nin bay ka halaagsan tahay. Waa gabadha caynkaa u koolkoolinayseen, waa taa sidaa u buunbuuninayseen. Maantana waxay aragtay aayihiinna inaanay banqiyaamo waa ku oodnaataan, inaanay ku jirin mustaqbalka Dhulbaante, inaanay, ma garanaysaa, Dhulbaante noolaan karaynin keligood, iyadoo cidi hogaaminaysa mooyaane inaanay noolaan karaynin. Gabadhani waa gabadhii ku talisay Maxamuud Garaad iyo Faarax Garaad baa ayaa laysu dilaa oo loo ficiltamaa. Aynu halkan Firdhiye la geliyey, aynu nin hayaaga gelino. Waa laga diiday. War nin hayaaga haynoo taliya bay tiri. Ninkaasaan Maxamuud Garaadna hayn, Faarax Garaadna hayn. Waa laga diiday, Dhulbaanta wuu ka diiday. Waxa weeyaan markii Firdhiya qabsaday ee yidhi waxbabay dhaafi maayaan, maanaa dhergeyba, war dee dadka wax soo sii, oo aniguba maanaa dhergey, war dadka wax soo sii. Ninkii markii hore ku gabyayey "Dhirbaaxadii Fihimiya Raxmay kala dhantaalmeen" ayaa haddana aan arkay oo gabyaayo oo maamulkoodii iyo cantatabkii iyo Firdhiso, ma garanaysaa, qoonsaday. Gabaygiisa waxaa ku jirta gabaygiisii waxaan ka qabtay in yar. Marka waxaa ku jirtay xilka maalintii loo igmaday xaadi kuma ole haduunbuu ha jirka xilka maalintii loo igmaday xaadi kuma oole haduunbuu xankaa kubay ninkii dhabarka xoodnaaye. Xuquuqdii wuxuu yidhi nin xasaanad haystiya abwaan looma xeer dayee, xuquuqdii hablaha gabadh yar baa lagu xurmeeyaa. Fihiimuu sheegaya, waa gabadhii hadda uu ku faanayay. Xuquuqdii hablaha gabadh yar baa lagu xurmeeyaa ee garaadkii xaruuriga ahaa xadhigga loo goo. Waa kan gala dagaalka oo laga mamnuucay Soolbari. Garaadkii xaruuriga ahaa xadhigga loo gooye, nin xasaanad haystiya abwaan looma xeer dayee. Wuxuu yidhi ha nin xasaanad haystiya abwaan looma xeer dagee, xidhiidhkii Garoowiya lawaa xilasho Daarood. Xuduudaha Puntland gabayga wuxuu kusoo jarayaa xuduudaha Puntland oo fida baa ii xidhxidho roob.
I need for you. I need sex for you. I need because it's I need Somali lady.
Ma naag baa tirsanin?
I need Somali.
Ma naag baa tirsanin? Naag baa tir soo maaha?
Somali.
Haddaad naag tahay hoos noo joog. Haddaad naag tahay oo aad uur leedahay hoos noo joog. Maxaa muxuu ahaa aad soo qabat? Waxa weeyaan marka maxaan ku dhahday horta saasay wiilowshiye dhow yihiin Dhulbaante. Wixii uu shalay ku faanayay buu maantana caayaya. Qadiyad male, waa iska daba ka wareeg waxoodu. Waxa weeyaan iyagaa is wada cunaya oo maxaan ku dhahay cid kale oo ku dhex jirta mooyaane nafa. Markay Dhulbaanta muddo joogaan ee roobka si wanaagsan ugu doo, ee xoolo dhaqdaan, ee daara cadcad loo dhiso, ee waxa weeyaan la yara ixtiraamo, in laga baqayo bay moodaan. Dabeetana waxaan waynu leyn jirnay awal bee dee aynu layna un bay iska odhanayaan. Marka la xasuuqe ee waxa weeyaan saddex meelood marka loo qaybiyo laba meelood dhimato ayay nabadey, wallaahi nabadey, wallaahi nabad. Waad haysaa sheekada ninkii la odhan jiray Aadan Galeydh. Waad haysaa Dhulbaante dhexdiisa markuu isdilay Aadan Galeydhkii inankiisu ninka dilay ee la yidhi 99 inankaaga nin dilay waanad maqnayd, 99 geela baanu soo ururinay, war hal ku dar aynu magta bixinay, ee yidhi oo yaasmada ka leefaye. Markii ay nimankii magtiiba diideen ay yidhahdeen waanu ka aarsanaynaa, Aadan Galeydh la dilay ee waran bahal warana inta halkaa laga geliyey, halkaa sakaarka bahal warana laga geliyey, masaa xagga kale looga saaray, masaa dhulka saa loogu qotomiyey. Markaasaa la soo dultaagoo la yidhi ar waran bal maanta waran suntu saa weegay bir wallaahi shalay oo aan wallaahi shalay oo aan naf shalay oo aan naf lahaana, wallaahi shalay oo aan naf lahaana, wallaahi tala ma haynin.
Adigu
Maanta oo aanan naf hayninna wallaahi talaan hayaa. Dee maanta dhimatayba maxaa taladaadu taraysa? Adduuni qatal baa ka soo hadhay, adduuni qatal, wallaahi adduuni qatal. Dhulbaantoo dhan horta waa nooca marka dambe u calaacalaa. Marka hore kama fiirsado baasha, marka hore kama fiirsado baasha.
Marka dambe u calaacalaa Dhulbahante. Hadeeg ee waxa weeyaan Dhulbahante marka dambe u calaacalaa. Xaajada haddaan laga fekerin faalle kugu reeb. Wixii aanad ka fekerin haddaad ka gasho, dee faallun baa sidaa imika oo kale banqiyaame aad ku noqotay oo kale ayay faalle kugu reebaysa. Waxa weeyaan firaaqada intaad haysato eed fulinin hawshaada waa inaad usii fiirsataa. Waryaa, waxa weeyaan Dhulbaanta marka hore horta ma yidhahdo ruuxaas maxay hadhow noqon, maxay hadhow soo baxaysa haddaynu sidaa yeello, maxay soo baxaysa haddaynu caynkaa yeello, maxay ma yidhaahdaan marka hore. Marka dambe ay fudayd iyo dhubuqdhubuq la galaan meesha, waxa weeyaan dabeetana maxaan ku dhahdaa ay weji kala yeelato ee ay harraadaan ee la xasuuqo ee curyaankoodu bato ee la naafoobo ee ay maxaan ku dhahdaa xoolo beelaan ee qarash burburaan ee waxay haystaan laga qaado ee la cayntaariyo ee la eryado ee ay dhir hoosteedu hoydaan ee dhaxani qabato ee harraad qabto ee geed ay qabsadaan waayaan, markaasay calaacalaan. Alximaaru laa yastareexu ilaa bicasa. Waa xayawaan weeyaan, xayawaanku ma fekero, wuu daaqaawun, xayawaanku ma fekero. Dhulbaantana ma fekeray, qamrigu buu cabbaa, waxbaa istusa, waddankaadaa haysta buu isirahdaa, xoog baa leedin buu isirahdaa, hubbaad haysataa. Habeen intuu cabo dabeetana waa lagu soo gelaya iyagoo sakhraansan madax madaxa. Hadhow bay ku odhanayaan nabadeey nabadeey, marka holacu dee leefo. Marka waxan waa lagu yaqaanaa Dhulbahante, iyagoo wada cabsan bay kuu soo gelayaan, hadal sugi maayaan, si ixtiraam le u hadli maayo, taariikh sheegan maayo, murti ku hadli maayo, hooyadaabaa caynkana iyo dhilooyin baa kaa dhashay iyo wax noocaas ayuu halkan la soo fadhiisanaya iyo khaniis khaniis dhalay baad. Dabeetana maxaan ku dhahdaa halkaasuu doonaya inuu kaaga miiso aad dhegaysato. Horta dadka noocaas anaguma nihin, waxaana ma dhegaysano. Ilmaada reyaal caqli baa loo baahan yahay, xigmad baa la kala dhegaystaa, lagu ninku taariikh iyo xigmad buu sheegtaa. Waxa weeyaan wax u cuntamaya oo wax u goynaya inuu ninku ku faanaabaa wacan. Garac garac dhalay iyo dhilaa tahay iyo khaniis baa tahay, taariikh kuu noqon mayso, cay iyo muran taariikh kuu noqon mayso. Waxa weeyaan waxna iskama celisaan Dhulbahantow. Inan yar baa wuxuu arki jiray hooyadii iyo aabihii oo maalin walba isdila. Dabeetana hooyadii weliba odaygoo iska jiifa ayay doonan jirtay oo misey wax ku dhufan jirtay tib iyo wax. Intuu hangool soo qaataa buu rowtaamiyaa odayguna, islaantu deetana cabaad bay ku waalataa. Inankii yaraaba habeenkii dambe yidhi, hooyoy hooyoy, aabba marka hore ma daysid oo ma nabadgelisid, marka dambena oohinta ma daysid ee labadaa kala daa. Marka waxaan idiin sheegayaa Dhulbahantow inaa marka hore idinku dadka doonataan yaa iyo inaa marka dambe waxa weeyaan baroorataan oo waa nala laayay tidhaahdaan, labadaas iskuma gelaysaane kala daaya. Labadaasi laba isqabta maaha, hawga karanta iyo hilaacyada bari iskuma heshida, midunku hiro midunku hagaag. Wabilaahi tawfiiq, ku socda.
Ka dhabka hadal meesheedii baad dhigtay. Naar su'aal baan ku weydiinaya inaad dhabka hadalow. Halow, waar inaad ergabayo isku qaldeen. Gabaygan la yidhaahdo waxaan ahay qadhaadh iyo macaan ku meel ku wadayaal, midigtayda iyo bidixdeeda waa laba mataarood, mid waa martisooro iyo mirtaadidaadiis. Qol Dhulbahantaha baan galay, waxay lahaayeen sayidkii buu ahaa. Bal markaa ka jawaab.
Dee inaad way sheegtaan wax allaala wixii naf lahaa.
Haya, gabayga nin isaaq ma laha gabayga, yes or no?
Inaadeer nin
Qaasim Qaasim la yidhaahdo iska lahaa Qaasim Qaasim.
Isaaqa oo Garxajisa oo Habaryoonisa oo Isaxaaqa oo Qaasina oo la idhaahdo Axmed Ismaaciil Diiriye, magaciisa saxdaa la idhaahdo, naanaystiisana Qaasin Qaasin la idhaahdo, oo gabay kula baxay Qaasin Qaasin.
Oo abwaan weyn ahaa dee.
Oo abwaan weyna oo qoloqolo ninkii doonayo Qaasin baan ahay ninkii lahaa weeyaan, ninkii lahaa weeyaan. Annaga iyo saleebaanadii weyna sida tahay oo safety Abgaal bay dul tahay saawir tahay.
Waa ninkan waa aftahan haye, ku soco. Iyo Hargeysa anaa kaa hurdoo laguma haysta, anaa hablahaaga ma guursan jirin haybtigarowa waa kuwana kale soo isaga mu hayn.
Ninkaasaa gabay. Haa, gabayo badan oo noocaasa buu lahaa.
Haddaba qol halkanaan galay oo waxay lahaayeen sayidkii buu ahaayo, waxa isaaq iyo waxa loo kala baxay hartiyo, waxa la yidhi magacyadeeda ha sheegan.
Waar iyagoo leh rag cadaalad waaya sidii cawsha kala yaacba, iyagoo Cali Dhuux ku sheegaya baan anagu arag.
Xaguu ahaa kaasu? Xaguu ku ahaa? Miyaanu salaan ahayn?
Maya, waa Faarax Laanjeer.
Alla, Farax Laanjeer buu ahaa. Qawda ducaaleen moodi mase Farax Laanjeer. Haddaba gabaygaa Qaasim baa caawa qol halkanaa lagu kala kaakaco, isaaqina dhiigu kacay. Ninkaas waa ninka aad sheegtay baa lahaa gabayga, ninka Qarxajisa Isxaaq.
Qaasim baa Qaasim Qaasim, ninkaa Qaasim Qaasim baa lahaa.
Waxa weeyaan nimankan xigmad lagama dhaxlo, da'yartooda iyo da'yarta Soomaalidu xigmad kamay dhaxlin dadka.
Weliba Qaasim wuxuu kula baxay beel hayn qolada Isxaaq buu ka ahaa Qaasim, soo maha?
Qaasin Isxaaq buu ka ahaayo, dabeetana Isxaaq Qaasim buu ka ahaayo, deetana qolomaa taybaa la yidhi, masuul qolo qolo ninkii doonaya uu Qaasim baan ahay, gabay noocaasa ayuu tiriyey.
Haa, markaa dee Qaasim buu Isxaaq ka ahaa.
Haa, Isxaaq Qaasim buu ka ahaa. Marka
Waka, haa, marka haddaba intaasaan anigu maadaama nin abwaanatay, intaasumaan doonay inaan aadna ku weydiiyo. Markaa dee waa ceeb haddii gabayga la sheegto, ka waran reer lagu sheego?
Haa.
Afar Dhulbahantaaba kufur.
Wax walba waa inaan bilaqaysaa ma ku yiri.
Afar nin oo Dhulbaanto Faarax Garaada ayaa lahaa afar.
Annagaa geynay ku yiri, soo maaha?
Yaa.
Annagaa Xamar calanka geynaysa ku yiri, hadda waa ku ilaalilayaa garaad ee laga diiday.
Oo iyagu ninka Habaryonis bay u diidayaan gabayga, oo nin waxay ku sheegayeen ogaadeen alla Dhulbaanto qabyaalad xuma.
De maya, in adeer, nimankan gabayadeenoo dhan bay sheegtaan. Kaa Faarax Laanjeer iyagoo sheeganayaan arkay, mid kaloo Faarax Laanjeer leeyahay iyagoo sheeganaya baan arkay, mid nin baa jira Dhulbaanta
Waa idin salaamay in adeerkay dhabka hadal iyo asxaabo waa idin
Waan kaa qaaday in adeer.
Waa lagaa qaaday.
Dhammaan asxaabta waa idin salaamay.
Waxaa jira nin Dhulbahantaa oo imika jooga oo gabya oo idhahdo waan gabyaya, oo gabayadii Isaaqa, wixii gabayaagii Isaaqu tiriyey buu isu qalaa. Gabayadii Isaaq oo dhan intuu qalo oo isu soo qalo buu mid walba laba kelmadood kala soo baxa. Markaasuu Daarood ka dhigayo Dhulbahante, markaasuu halkaa Daarood iyo Dhulbahante unbuu geliyaa, markaasuu gabay ka soo dhigayo oo uu leeyahay anaaba tiriyeyba. Waxaa ku jirta gabaygiisa, waxaan arkay gabay uu ku soo darayo, gabaygii ahaa, gabaygii Faarax Nuure ahaa, sidaan Arab ka wada weynahay baan wax ugu sheegay, waxyiiguma soo dego, waxyiiguma soo dego, haddana wax ima dhaafaane, sidaan Arab ka wada weynahan wax ugu sheegaaye, mar haddaan waxaa yeela iyo waana kala quustay, sawina dantay waariya igu wanaag maaha. Gabaygaa inbuu kala soo baxay oo gabay buu kusoo darsaday, intaasuu kala soo baxay oo gabay buu kusoo darsaday, gabay Cabdigahayr lahaa oo ahaa.
Ma Cabdigahayr bay fadhataysteen xitaa?
Cabdigahayr gabaygan uu ku sheegayo maalintuu dhashay kaga sheekaynayo ee ay ku jirto walba saa wadaadkoo addimay, fagaalo dirir baan dhashay, ha walba saa ooggii arooryaan dhashay iyo dirir arooriyaade, habartayna aar gudaya bay aragtay waagii gabayga ku jirto ayuu soo qaatay oo inbuu kala soo baxay, intaasuu kala soo baxay. Ina Nuur Fadal nin la idhaahdo oo isna reer Daahira, isagana wuxuu kala soo baxay kelmad.
Deena Nuur Fadal waan garanay, reer Daahir buu ahaa.
Kelmad buu isna kala soo baxay gabay ay ku jirto biyo oday nin waaya ayaa cuskada bowda habareed, ayuu isagana intaasuu la soo baxay, biyo oday nin waaya cuskada bowda habareed. Uu leeyahay Habar Yoonis iyo Habar Jecla iyo habar walba laydin kale dhahaa oo habraha sheegata.
Isaaq u kala saarayay.
De kelmadaba ina Nuur Fadal baa iskale, biyo oday nin waaya cuskada bowda habareed. Waxaa kaloo gabayga uu ku soo daray mar haddii ugaadhiyahan ballamo waa bidhaan eri, gabay iyaga loo tiriyey dee hadda oo gabaygaana waxaa tiriyey Gundidi, mar haddii ugaadhiyahan ballamo waa bidhaan eri. Ninkana waa ugaadhiyahan, wuxuu ku leeyahay mar haddii ugaadhiyahan ballamo waa bidhaan eri, biyo odayni waayaa cuskada bowda habareed. Sidaas kelmadahan waxaanu tirinayaba Isaaq baa wadaleba gebigooda.
Waar Imika adaa ku haysta dhabka hadal gabaygan aan caawa idiin soo gudbiyen qolka kale ku maqlay markii la yidhi tiriya, ilaan gabayga Qaasin u dheeraayo markuu lahaa gabayga baa la yidhaahdaa tiriya, waan ku dhegsan yihiin, xitaa gabaygii bay tirin waayeen siduu u ahaa. Markaasaa 100 qaar Axmed Faaraxa, qaar Biciidaa, gabaygiiba saa loo wada tiriyey, iyaguma tirinayaan xitaa. Yani waxaad garanaysaa inay fadhato tahay moogta.
Nimankani waa isdhaafinta iyo been abuurka. Gabayo waxay wada sitaan ayagu samaysteen oo ay leeyihiin yowlaa lahaa. Ee wuxuu ku leeyahay aabbahay kas yowlaa aabbihii la dilay buu ku leeyahay oo Dhulbahantaa dilay. Wuxuu yidhi ku gabiyey aabbahay kas baa loo dilay ee keligay ma ahayn, ee kunka nina Caligeri waxa igaga daran kiiska reer Hagar. Aabbahay waxaa dilay buu kuleeyahay yowle, aabbihii waxaa dilay reer Hagar buu kuleeyahay, kunka nina Caligeri waxa igaga daran kiiska reer. Gabay noocaasoo macmala intay soo samaysteen, yowlana aabbihii weligood may dilin, manay taaban, ma garanaysa?
Waa run wallahi. Dee yowlo waxaaba dhalay Isaaqa Galbeed uma dhalay, waxa dhalay soo maaha Biciidaha dhalay miya? Isagu Muse Ismaaciil buu ahaa.
War maya, waxaa dhalay reer Muusa dhalay, reer Yuusuf baa dhalay. Anigu aabbihii baan ka hadlayaa, aabbihii.
Waa yowle aabihii.
Yowle aabbihii baanu dilay bay idhahdeen.
Oo markaa ma dhaba markaa?
War ma dhab maayo, Yowle aabihii Habar Yoonis baa dishay niyow. Waana anigu waan aqaanaa. Soo kan gabaygan kala gooyaaba ku sheegaya oo Habar Yoonis dhexdeeda ka tirinaya.
Oo marka Habaryoos dhexdeedunbaa ka dishay miyaa aabbihii?
Dee adigu nin kaloo Habar Yoonis baa dilay oo dee rag wuu istilaa labada walaalaa.
De waxaa laga yaabaa hadday doonaan dee wuxuunba isku qabteen baa laga yaabaa.
Dee maya, laba walaalahaasoo maxaan ku dhahay, isma dilaanba oo ma dhexin.
Ha, way dhacday ha.
Laba walaalaaba, laba walaalaabaa isdila, laba xigaal guuda baa isdila, laba maxaan ku dhahday shisheeyaa baa isdila. Markaad rag wuu isdilaa, adigu ninkaa aabbihii Habar Yoonis unbaa dishay.
Ah.
Isagaana gabay ku sheegay, anugu gabaygaa waan aqaanaa.
Hmm.
Maxaan ku dhahday, waxay ku odhanayaan reer Hagar baa dilay oo wuxuu yidhi aabbahay kun baa lala dilay ee keligii maahayne, kunka nina Caligeri waxaa igaga daran kiiska reer Hagar. Gabay noocaasoo calaacala intay sameeyeen dee afariya oo aanay sii wadi.
Yo laakiin waxaan waa maxay? Waa Isaaq libta u diidun baan u arkaa anigu, lib baa lagu diidan yahay.
Waar heedhe, dhabka hadalow, inadeerow, waxaad ii sheegta mataqaanaa, anigaad iiga jawaabtaa adigoo raalliya.
Hee inaadeer.
Gabaygan maaragtay gar adag laga tiriyey reer macnihii laleeyahay Nuur iyo Naaleeye haddii naaga laga yeelay, gabaygaasoo habeen Isaaq lagu rogayaan arkayaye.
Haa,
Inadeerow, bal gabaygaa horta tiri, gabaygaa inaan barto xaq buuba ii yahayba, gabaygaa inaan bartaan rabaaye. Horta gabaygaa bal ii bilow. Anigu xitaa inaad goglahan ka raadiyo, meel kastaan ka raadiyo, xitaa waan ka waayay.
gabayga inaadeer, gabaygu inaadeer wuxuu ku odhanayaa neecawda legan buu ka bilaabmayaa, neecawda legan.
Haa, neecawda lagan baa ka timi nimankii Daaroode.
Haa, neecawda iyagu waxay ka dhigaan neecawda legan baa ka timi nimankii xabuusheeda buu ku odhanaya. Wuu jaban yahay gabaygu, wuu marooraayo. Halkaa marka lagu dhawaaqaya baad dareemaysa inuu marooro.
Haa haa.
Ha, waa sida kan lagu marmoo kale.
Haa.
Neecawda legan baa ka timi nimankii Daaroodee nasabkoodu inuu naaqus yahay nuunka lagu sheegiyo Nebi Luud wuxuu diiday bay nacam yidhaahdeene nuur iyo naaleeyaba markii naaga laga yeelay ee dabada loo nuuriyey ee lagaga niibayey nin weliba iskaga fogaa oo waa walad nijaaseede naagay shir shooruhu noqdeen oo niman ma yeeshaane baa ku jirta gabayga. Marka meeshaasuu marayaa, intaasaa lasoo qaataa, ma garanaysaa?
Inaad gabayga ilaa baan ku dhashay intaa iisoo duubto TikTok, waxaad iigu soo dirtaa WhatsApp.
Gabaygaa iyo kun gabay oo kaleba inaad waan ka hayaa, qaar isla Daaro tiriyey, Ogaadeen baa tirinaya kan caadada qallooca ah. Gabayga qaafka Calidhuux baa loo tirinaya. Caadada qallooca hadday qole ku ceebowdo qumburtii Garadag baa sidii loo qumaatiyey markuu Saalax quumaarsaday qaydka laga saaray ee uu adeerkii qasbay ee quursi lagu fuulay ee ay yaxyuhu qayliyeen. Maxaa qoladiisii buu sheegaya Saalax ee ay yaxyuhu qayliyeen maad qadarinayne qurun baa dhulbahanta u tihiin qiranna maysaane af xakame qabiilkiisii buu qaar ka guursaday, adiguna kuwuu qabi jiray iyo qoyskii baa tahay calow qumayo geedkaad la helay ma laha qaynuune qaamuuska waxa kuugu yaal qooma luudnimaya haddii aan hartiga laysu qumin laguma qeexeene maadigaa qarbaan baa tahay qalad ku doodaya qabadkaa qabarkaa dhigteen ma idinkaa qole ku moosaya maadigaa isqaadqaadaya oo qiima nagu gaadhay. Gabaygaa waa gabay dheer, nin la yidhaahdo Maxamuud Cali Bidhiidh oo Ogaadeen oo makaahiilka ah ee Calidhuux u tirinaya. Calidhuux kamuu doodin, kamuu jawaabin. Waxa weeyaan maxaan ku dhahay, way iska dhagamaraan.
Berigii hore qofku wuu qaldami jiray de, laakiin qofku qaladkiisa wuu qaadan jiray. Hadda maroorkan de adduunka qof waliba iskafaankani muu oolin de, qofku wuxuu yahay buu ahaan jiray.
Haa, waxa weeyaan
Ile dad been loo sheegay adduunka may joogine, dadku in yaroo
Teleefonadan baa dadka rogay, teleefonadan baa dadka rogay, soo maha? Waxaa weeyaan
balaaya ina.
Telefoonada.
Haa, markaa nimankan Dhulbaanta taariikhda
Abwaanka inaad gabayo badan baan ka rabaa iyo WhatsAppka iga soo wac, waan seexan, waan shaqo tegaya. War Soomaaliga waan ku salaamaya, adiguna adiga waan salaamaya dhammaantiin.
Haye
Waxa weeyaan reerka dhan waxaan leeyahay dee markay abwaanka arkaan wax soo koraya meesha male, markuu maqan yahayna way isu soo xaadirinayaan.
haye
War aad baa idin salaamaya.
Laakiin Deeqay, hal mar.
Ma u iman karaan, ma u iman karaan.
Yaa walaal.
Deeqay, hal mar. Aniga midaan aad ugu dhaliilayaa maaragtay si ilbaxnimada oo anaa u hadlayo. Abwaanku horta waa ninka keliyooba markii beesha reer Sheekh Isxaaq la yidhi anoo kala qaadin looga boqo. Laakiin sow isagu u dhiiran yahay xoogaa shacabkiisa uma dhiiran, laakiin ay dhiiranaana fiicnaa lahaydoo maaragtay ay ishooda kala furaan. Qof walbaba qofkiisa miisaan kale meel alle meeshuu tagaba wuu ku ilaashadaa, wuu ku dhowraa. Marka xoogaa habacsanaashaha inka muuqatee habacsanaashaha iska dhaafa. Kulley
Horta aan ku warramo walaale.
hawraar ninkii garanayana waa loo sarsaar maraa, qofkaan garanayna sankaa lagu jeeda. Anuu kolley si ilbaxnimada igala hadla calaa tacaala.
Waa ku fahamsan hadalkaaga kurama kaa weliba koonfur baan kaalo yimid oo waan ku fahmayaay. Waxa weeyaan horta mid baa jirta. Aniga shaqsiyan mise reerka Isaaq la yidhaahdo, anigu shaqsiyan Waa tayada, waa ka soo waa ka gudan lahaa ee dhibaatadii aaladaba waxaan baashan TikTokan baryo dhaxaan la qabsado, wax aan ka fahamsanahayba ma jirto. Tan Isaaqna, walaal Isaaq, waxaan kuri waa kuwa wada waalane, waxaan kuri madaaqadahaas wada saarane. Hadday doonaan iyagaa qaar isku tirinaya, hadday doonaan muxuu hayay, maxaa la yidhahdaa, kuwo kale eryanayaan. Marka reerka iyagu Ilaahay soo hadeeyin baan ku oran lahaa. Aniguna aaladda waxba kama fahamsani, laakiin abwaanka meel dheer buu iiga yaal.
Maya, anigu calaa
Sug, sug, sug. Abwaanka meel dheer buu iiga yaalaa, adiga shaqsiyan meel baad iiga taallaa. Marka WhatsAppyadiina waa hayaa, si gaaraan iila soo hadlaya. Hadal waa guud mar mii fahmi.
Maya, guuleyso, guuleyso, calaa tacaala.
Guuleyso, guuleyso inaad guuleyso.
Guula calaa.
Waa kula soo hadlaya abwaanko, adigana isoo wac dee maxaa ahay Soomaaliga isoo wac insha Allah. Walaal, aad baa idin wada salaamaya.
Waa kaa wada qaadnay gabdeeqan.
Nimankan in adeer waa niman taariikhdaydeeya, waa niman.
War Isaaqow, inankiina kiciya. Ilaahay afka idinkama gooye, waa idin lacnay. Dad ma aha Isaaq iyaguna bohoodu inuu yihiin. Waa idin salaamaya.
Haye in adeer, haye, haye, waa kaa qaadnay. Habeen wanaagsan. Marka dadkan in adeer waa dad maanta taariikhdaydeeya oo taariikhdoodii taariikh madow noqotay, oo taariikhdii madoobeyd inay reero kale ku riixaan oo iskaga riixaan doonaya. Waa niman taariikh wanaagsan maanta daydeeya, taariikhdoodii horena ay maqaranaysaa taariikh madow noqotay. Waa niman odaygooda caddaaday ee coomirka ah iyo islaantooda iyo inankooda iyo magaranaysaa inantooda, mid waliba maaragtay miidiyuhu wax beena kusoo duubaya. Sidaasaa la yidhi, berigaasay sidaa ahayd, sidaasay ahayd, halkaasaanu ka duullay, iidoor baanu gallay oo isku dhan, iidoor baanu 100 ka dillay, magaalo heblaayaanu ka qaadnay. Wax beena dee aad arkayso. Weligood tuulo hal carish ka dhisan yahay oo iidoor leeyahay weli Daarood jifiday doontaaba ha ahaadaane weligii ma qabsan, oo intuu xoog ku qabsaday loogama tegin oo loogama hadhin oo maanta ma degan. Bal hadeeg, cid kale oo Soomaaliyina intay Isaaq dhul ka qaaday weligeed, intay Isaaq dhul laga qaaday oo cid kale oo Soomaaliya ciday doonta ha ahaato, intay dhul laga qaaday cid kale kuma nagaanin oo waxa weeyaan ma qaadanin oo loogama hadhin. Weli inta geelna laga qaaday oo Isaaq laga qaaday loogama hadhin oo lalama tegin oo sidii laguma maalin. Bal hadeeg, waxa weeyaan wuxuu yidhi haa, inta labada lagu ceeshayo ayaa lala caweeyaaye, mar hadday cadhoodaan Isaaq looma caal helo. Maroodiga cartamay webiga waa laga carceeraayo, cidaamkaaga iyo haa cidaamkaaga iyo jiirhkii buu ayay calaashanayaan. Yaa waxa weeyaan in adeer anagu dee ma gardarro badnin dadku dee deriska nalahi waana yaqaanaa dadka. Waxa weeyaan iskama doondoonano, ma gar haddaanu gardaroonana waanu isqabanaa. Eeg, reero garda way jiraan, waanu isqabanaa. Dadku waa kii isqabta, waanu isqabanaa iyadoo aanu gar leenahay baanu isqabanaa. Imanka Solomadow dagaalkii kala shaalay markii ay iyo Dhulbaanta isdilayay, Buuhoodle waa laga waa Dhulbahante Buuhoodle way ka qaxeen. Buuhoodle laftiisa waa la garaacay oo hubbay ku garaaceen. Waa Dhulbahanta uu ka qaxay Buuhoodle. Xus oo xasuuso xasuuqii ka shaale, 800 oo wiil baa kaga dhintay aagga waddankaasoo dhan. Dhulbahanta Solomada way xoreysteen. Waxa weeyaan meel ay ka dhaafaan dadkii kale ee waxa weeyaan Habar Jeclo ayay meel ay ka dhaafaan waayeen, waa la qabtay. Qasab baa kalshaalihii la isku dilayay, qasab baanu kaga aasay. Waxa weeyaan Silaanya markaa talinaya wuxuu yihi: maanta anaa madaxweynaha, haddii anoo madaxweynaha aad dadkii aan xukumayay qabsataan oo laysaan oo xoogtaan oo dhulkoodii xoogtaan, siday soo baxaysa? War fadhiista meesha ka fadhiista niyow. Dowladda aastay waxa weeyaan kalshaalihii berkada laga qoday, cidna lama weydiinin, cidna ma degi karta baa layidhi. Dhulbaantana ma degi karo, Solomadowna ma degi karto. Haddii Dhulbaanta xiniye leeyahay way degi lahaayeen, kalshaalay degi lahaayeen oo ay baraagihii iyagaa degi lahaa. Macnaha waanu isqabanaa oo dadku wuu isqabtaa, weliba waa laga gardarnaa oo iyagoo intay berkadaasunbay qodeen, deetana iyagoo salaad ku jira oo ii tukanaya ayaa markii salaada ay galeen Allahu akbar layidhi bay ku bilaabeen Dhulbaante. Dhulbaante waa nimanka hadday muslim yihiin iyo hadday gaala yihiinba, dad salaad ku jira oo Ilaahay u sujuudsan oo Ilaahay hor taagan oo aan dagaal ka dhaxaynin ayay ku bilaabeen.
Rasaas toddoba nin meelahaasaa dhintay. Weerar baa lagu qaaday, 800 oo nin baa loogu aaray. Mag lama kala qaadina, waxa la yidhi idinkaa gardarnaa, halkaa ka baxa. Sidii bay ku maqan yihiin. Kaabad ee dhagaxa ayay Buuhoodle ka dhex taageen. Waxa weeyaan waxay saareen beebee dhagaxa oo ay sameeyeen, waxay ku qoreen xus oo xasuuso xasuuqii wiilashii lagu xasuuqay Kalshaale. Nin kasta wuu arkay, media waa lagu arkay kaabadda. Waxa weeyaan waxaa geystay waa Solomadow jifi ugu tagtay oo waxa weeyaan Solomadow maalintaa ka dhinac dagaalamaysay oo Dhulbahanta qayaad baa ku dhimatay. Dhalandhool ninka leedee ninka heesa ee maxaan kuray heesaaga ah ee qayaadeed ee ay heesihiisa ku jirto saddex haddaanad buurayn, saddexna aanad dhuubnayn, saddexna aad madoobayn, aabbahaa ku geelbeel, adiguna ku guurliid. Saddex haddaanad buurayn, laba waa kub iyo badi, haddaanad cududa buurayn, aabbahaa ku geelbeel, adiguna ku guurliid. Waa nin qayaada weeyaan. Dagaalkaasuu ku dhintay. Ragga dagaalkaa ku dhintay ee la xusaabuu ku jira ee Solomadu dishay, waana qayaad. Hadeeg Dhulbahantoo dhan baa ku dhammaa meesha. Marka waxaad sidaa u laayay xasuuqaa geystayna Solomadow bay ahayd. Marka horta waxa weeyaan annagu dad isqabta baanay Dhulbahanta, laakiin annagu markaanu Habar Jeclanay dad isqabta baan. Dhulbahantana Isaaq kaloo ay isdilaan nafa lasoo sheegi maayo. Isaaq kaloo ay meel isku dileen marka aan ka tago dee dhacdadii berigii dhaweydee Ceerigaabo, dee Ceerigaabo intii taallay baa ku dagaalantay. Hadday waxa weeyaan Habar Jeclo tahay iyo hadday Habar Yoonis tahayba, intii taallay ayaa ku dagaalantay. Nin walba dee gurigiisa marka weerar lagu soo qaado dee uu qaadanaya qoriga, ma garanaysa? Laakiin dagaal kale oo maxaan ku dhahdaa dhex maray Isaaq kale iyo Dhulbahante nafa. Hadduu odhanayo Arab baan isdilay, dee ha sheegaan. Hadday odhanayaan Garxajis baan isdilay, ha sheegaan. Hadday odhanayaan
Oo Muse Ismaaciil kaa Ceergaabo miyaanay is dilin?
Yaa?
Muse Ismaaciil kaa Ceergaabo dega.
Nafa.
Markaasuba ugu horeysay meesha laga baxay.
Dee Berigii dee berigaynu jabhadda ahayne dowladdii Siyaad Barre ay la socdeen berigaa, dee Daarood iyo wax la isdilayn iyo dee Soomaali oo dhan bay la isdilayn.
Soomaali oo dhan ma isdilaynin beenta iska
Dhulbahante iyo Habar Yoonis weligood mar hore ismay dilin. Halkay isku dileen? Halkay ku dhex martay dirirtu? Warsangeli.
Waa kii waa kii adeerkaa lahaa Isaaka u baryatamay.
Imika intan dambe intan dambe miyaanay Waar qofka naga aamusiyo, waar muxuu ka hadlaya kanu?
Filay baa tiiniyo dhowr iska celiya.
Amuud galyo adaa fulay.
Filay baa tii, waxba ma sameyn kartaa. Anigu nin Dhulbahan tahay. Qalas, qalas, qalay.
Dhulbahanta miyaa?
Qalas.
Ah, waa fiishan jabis oo yar.
Inaadeer maalinta berigaa dhaweydeeda Ceeri Gaabo ay soo weerareen ee ay door nacaybka ay gashay ee ay yidhahdeen
Hadda waaba ku burburinaynaa Somaliland, waaba burburinaynaa hadda.
Waxaan in dhulka naga saar dee Somali News.
Waa arki doontaa hantidiina yaryar waa lagaa burburinaya sidaa dowladdeena u burburisay.
Cabdicasiis oo waaba qaldan bay 100%.
Mee xigmad ka hadli maayo qofka uu iskaraansan yahay, waa kii hore oo kale. Ku soco inaade.
Abwaan halmaris Cabdicasiisow, nin walaalka ah markuu hadlayo oo asagu hadalka wata lagama daba gooyo.
Dee walaalka su'aalaha waxbaan ka faa'iidaysanaya niyo, adigu waxba ma fahantid.
Ninka hadalka u daaya bilaa calaykum. Walaal fiiri, adoo faa'iidaysana hal mar hadal
Waxbay weydiiyey, waxbay weydiiyey Cabdicasiis.
Dee u sheeg haddaba niyow.
Maya, markaa wax weydiido qof kale markuu yimaado uu hadalka bilaabo oo reerkaasa muud ka gal shibka dheh.
Waa sax, dee taa waan fahansanaya.
Waayo laba qof lagulama hadlo qofka moogta.
Haya inaad su'aalo baan weydiiyey.
Maya, Inaadeer Sacad Yoonis nimanka leebay isdileen dhowr jeer. Sacad Yoonis eeg, beentu waa xaaraan. Sacad Yoonis baan xasuustay, laakiin Muuse Ismaaciil anigu ma maqal dagaalkaa Ceerigaabee. Dee Ceerigaabana intii taalay oo dhan baa ku dagaalantay dee. Waxa weeyaan nin waliba gurigiisa marka lagu soo doonto inaad waxba iska celinayaa.
Welibana Habar Jeclo waad dul saartee, reerkaa Suulyimadooba aad isu galaanoo.
Dee inaadeer anigu waxa weeyaan mabaa dee dagaallo waxaa jiray Muuse Abokor iyo Solomadow qura ay isdileen baa jiray. Marka dagaalka Xargega Muuse Abokor iyo Solomadow oo maxaan ku dhahday ayay isdileen. Eeg, Solomadow iyo laba reer oo Axmed Faarax oo Solomadowda ay wada degaan intaas iyo Muuse Abokor iyo Cumar Jibriil. Eeg, dagaalka Xargege aad maqashay intaasay isdileen. Dhulbaanta waxa weeyaan macaamajeerteen baa ayaa ku jiray dagaalka, Harti oo dhan baa ku dhammaystirnaa. Waxa weeyaan abaanduulaha watay Nuur Dhalbaas baa la odhan jiray oo nin Majeerteena buu ahaa. Dagaalka Xargega Maxamed Abakor Solomadow baa kaga jirtay iyo laba raas oo Axmed Faarax. Bal haddee
Axmed Faarax Baciido mise Axmed Faarax Faarax?
Mee Axmed Faarax Cabdille. Marka Biciida dee Muuse Abokor buu ku jiraa dee. Ma garanaysaa?
Bal ninkaygaa kula hadlayaa imika
Labada reer ee Dhulbaanta inta badan ay isdilaan, in adeer, waa Cumar Jibriil iyo Solomadow.
Dee waa kaa taariikhdaas.
Reerka soo raacaa waa reer Yuusuf weyn, reer Daahir oo dhan maaha, waa reer Yuusuf.
Waa reer Yuusuf.
Hadeeg.
Hadda ku soco.
Marka bahashu, in adeer, waa sidaa Habar Jecloo kaloo ay sarkaan iyo dad kaloo ay sarkaan.
Iyo isaa kale ma jiraan ha.
Haa, Biciide waxay isarkaan nimanka Boho la yidhaahdo, Boho ayay inta badan isarkaan, oo dee waa kuwan Boho iyo Sacad Yunis, Habar Lamaan la isku dhahdo.
Haa, waa run.
Habar Yunisna reerkaas Sacad Yunis la yidhaahdo ayay nimankaa waxa weeyaan darafka isku hayaan Sacad Yunis, soo ma ogid?
Ha, oo niyo Xudun miyay gaadheen Sacad Yuniskin? Waa beley.
Xudun soo kuwa ka soo baxay maaha? Saddexda xildhibaan xaggay kala soo baxeen Sacad Yunis? Ma meel kale ka soo baxeen?
Waryaahay, kuwaasaa libaaxyaa sida soolyamadowda, fucking hell.
Xudun miyaanay degma Xudun miyaanay saddex xildhibaan kala soo bixin Sacad Yunis? Saddexda xildhibaan baarlamaanka u fadhiya halkaasay kala soo baxeen.
Warya, nimanku belaysana iyagiyo soolyamadoodu waa dee libaaxiyo yaa.
Nimankaasay isdileen, laakiin Muuse Ismaaciil heshiis bay ahaayeen yow dagaaladii SLM wax ka dambeeyey oo dhex maray nafa
Ay markii dambe isku direen odayaasha laayeen, markii dambe isku direen waa hindhikaabinayaan Dhulbahante. Taariikhdan hayo dhabka hadalow.
Odayaashu waa odayaashii.
Dee may odayaal waxaa la yidhi anu Hargeysaan jooga 2024-kii mar odayaal ari la jooga miyaanay markay islaan kaataroorka soo galay niman Muse Gadhweyne layn Dhulbahantu.
Dee waa berigan dhaweyd sooma hadde.
Dee markaasay isku direen haddaba reerkii kale Isaaqa bari kuwaas baa la socday, markaasay isku direen iyaguna.
Haa, dee markaasi waa dagaaladan dambe aan kuu sheegaya bay ahaayeen. Waa dagaal kacdoonkan Ceerigaabo halku ka bilaabmay ee dee ay Idoorka iyo balaayada lahaayeen, dee Idoor baa nala dagaalamaya, Idoor baa nala laynaya lahaayeen.
Iyo waa eg bolosigoodu waa xun yahay. Isaaq oo dhan bay xitaa iska dilayaan, nin aan galbeed ka yimid hadday doonaan dilayaan, Isaaq ahaan u dilayaan. Marka inagu Isaaq ahaan ugumaynaan duuline, reeraa la dagaalamay, iyagu waa bolosi xun yihiin iyo nimankanu.
Haa, markaa waxa weeyaan in adeer Idoor baan isdilay iyo Gadabuursi baan isdilay iyo Ciisaan nasoo usoo raacay, noo soo raacay, waxa way iska shubaan. Solomadow iyo Cumar baa ku hagaaga gebigooduba waa haadka roor midhan, waa garaas.
Waa run, waa run.
Maxaan ku dhahday, mar hadday indhaha kaa rideen ubixi reer Yuusuf, bal maxaan kaaga iman jilib qura laan fariirteena baa ku jirta gabayadii loo tiriyey. Macnaha reerkaasoo qura ayaa reer Yuusuf oo keliya oo aan cidi u gurmanin baa haya bari ka qaaday, xoogka ka qaaday. Bal ka sheekee.
Dee waa mitid anu reeraha bariga.
Iyagoo weliba dowladdiina haysta, iyagoo weliba dowladdiina haysto, dowladdii hubaynayso, hubka saa loola barbar taagay iyo rasaastaba waa kacaankii dowladdii siyaadar ka sheekee.
Bal taariikhdaa bal eeganiyo yaa oo dhinac walba ay kaga socoto.
Haa, marka nimankan in adeer waa ilowshiyo dhow yihiinoo wixii shalay soo maray imanka Isaaq baa la dhex gelayaa, masa lagu odhanaya imanka halkaa waxaan lagaga digaynin Habar Yoonis Shalay bay nala socotay Habar Yoonis, shalay bay basaas noo ahay Habar Yoonis, war annagaa ku wadanay maxaa
Inaadeer hadalow.
Ma ku fahantay markaa?
Dee maxaa adiga hadduu basaas ahaa iyo haddaanu ahaynba aniga weeyaan kaniye maxaa adigu bal wax ku soo adigu haddaad kale dee maya, adigu haddaad walaaladaa kale irdhowdeen.
Dee maya eeg, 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 waa
Dhabka hadal.
Ha.
Inaadeer way soo socdaan hadda miyaanay horta inay inoo soo inaynu iska handaraabno miyaanay anugu in reerka la iska handaraabaan taageersanaha.
Haye.
Hadda maxay kugu soo kordhinayaan gaajo iyo kaba kulay lahayn.
Dee way baktiyayaane. Way baktiyayaan haddii la handaraabo.
Adeer, dee waxaan maxaan ku dhahday, horta dadkan anigu waxaan jeclaa in 10 sano oo qura la isu daayo, way isdhammayn lahaayeen oo way isxasuuqi lahaayeen, dabeetana gacantooda marka
Inaadeer baa 10-ka sano la isu daaya, gabdhii waa kuwii soddon soddonka isaga kufsanayay, haddaba way isxasuuqaanoo maalinaan habeenaanay Laascaanoo 10 nin ku dhimanimo jirte. Hal bil waxaan ma hal ma 10 sana laynaga handaraabo, inana waynu nasan lahayn oo Ilaahay googe buuqooda nagala fogaan lahayn iyo habaarkoodii.
Maya.
Dee iyagaa soo yaacaya markee.
Nimankan dee marka horena iyagaa yaacay Cidimerian, iminkana iyagaa soo yaacaya oo ina soo qabanaya. Dee waxa weeyaan iyagoo la og yahay oo dadkii meydadka isku duubayay baa iska soo gelgelaya. Waxa weeyaan Dhulbaante 20 sannadood markuu joogo ama dhowr iyo toban sano ayuu karbaash u baahdaa. Markaana Ilaahay waa jebiyaayo karbaashka cidun bay ka helaan, mar Solomadow bay ka helaan, mar Cumar bay ka helaan, mar waxa weeyaan marba Jifi bay ka helaan, mar Sacad Yuuniskaasay ka helaan, mar Bahay ka helaan, ma garanaysa, mar reer Yuusuf bay ka helaan, marba cidun baa karbaashta, mar iyagaaba iskarbaasho oo isku madha. Waxa weeyaan Dhulbaanta horta in adeer waa xadhig lama sitaan weeyaan. Xadhig lama sitaan ma maqasha?
Xadhig lama sitaan hadday yihiin, xadhig lama sitaan hadday yihiin, innaguna inaad armiyeen la waalan. Reerkan inay waalan yihiin waa la ogyahay, innaguna ma saldhiggii waalida lagu matalayay baynu nahay? Ila waalida meel lagu matalay rabtaaye.
Inta kale maxay naga soo doonayaan? Meeshoodii bay haystaan halkaa
Waxaa naga qabtade ma hadda inaad ara xukuumad ma hayno. Hadda haddii naagta la xukumi lahaa, hadda kulligood way soo wada socdaan. Firdhiye iyo gala dagaalkaba waan sugaya anigu. Haddii shalay naagta la xukumi lahaa oo dembigii ay gashay lagu qaadi lahaa, may noo timaadeen.
Maya, naagtan waa bolos iyo iska daa, kuwa dambe ayaa loo gacan haadinaya, waa filin.
Ilmaadeer, horta hal mar isiiya maag idinku raalli. Ilmaadeer yaalow gacali, horta qofka bini'aadanka marna waxaa loo hadlaa af qabiili, marna waxaa loo hadlaa af xukuumad. Nimanku qarankay wax kala yihiin, waayo idinku markii beel iyo beel ah ishor fadhiisiin, haa, waa wax la yaqaan. Idinku qayb mimbarahoo kamida qaranka ayaa tihiin, iyaguna waa qayb mimbaroo qaranka kamida. Hadday wax geysteen ama qaladaad ay geysteen, qaranka ayay u geysteen. Laakiin markaa reer iyo reer ahaan aad u xifaaltamaysiin oo aad mataqaanaa idinku aad isla challenge garaydin, waa goonideed. Laakiin xukuumadda waa loo wada sameeyey. Waxaa la rabaa moogta, Soomaalida waxay tiraa: hadal aan fiirsi loo dhihin iyo caanaan fiiqsi loo dhamin, labaduu feeraada waxay yeelayaan. Warka waxa kaa tegaya waa inuu qofku garanayo moogta. Qaranka waa la wada leeyahay, dowlada meesha ka jirto, sistema meesha ka jiro, nidaama meesha ku jiro. Marka qof walba waxaan dhihi lahay si ilbaxa oo xadaariya ha u hadlo. Waxyaabaha markii qofku qabiil ahaan laysku haayo waa goonideed, qofkan qabiil ahaan waxaad adugu ku samaynaysid ama iskaga riixida samey. Laakiin markii xukuumaddu waa idiin wada dhexaydaa, xukuumaddu anaa mataqaanaa qofka jooga anuu igu reeri yahayna ma ahan, qofka reer ahaan kuguma matalo. Intaasoo qalqiya oo dhan oo meeshaas joogto ee laa ilaaha ila Allah Maxamadu rasuulullah leh iyo in aan dhehaynin oo dhan oo
Xukuumadda ka mid baa tay dee.
Ayuu matalaa. Saa u fahma horta baasha idinka ilmaa gacalay. Ayagu xukuumadday kamid yihiin, ha qaldameen, wax walba ha sameeyeen, wax kasta ha qarribeen, wax kasta dastuurkay qaanuunkay ku yaalaan. Marka iska daaya dee. Waxaan maaragta xoogaa waxaa la rabaa maogta, waxna dadka intooda qaldan runtaa loo sheegayaa. Xukuumadda mataqaanaa dowladda jamhuuriyadda ee mataqaanaa Jamhuuriyadda Somaliland ayay ka tirsan yihiin, ayaday hoos tagaan. Wax maamul la yiraahda iyo midna maamul hadday yihiinna waa maamul hoos taga Jamhuuriyadda Somaliland. Taasaa nidaam ah, taasaa system ah. Saa u fahma baasha, waayo qofku xaduudkaadii ku jiraa, qaanuunkii ku jiraa, sistamkii ku jiraa, xukuumaddii kula leeyahay, xubnuu ku leeyahay, baarlamaankuu fadhiyaa, wasiiraduu fadhiyaa, agaasimyaalkuu fadhiyaa, meel walbo dhan oo albaab kastoo qarankaa fadhiyaa. Dee ha ka dhiginina wax marka qof wax yaroo qof meel ugu xiran ha ka dhiginina. Xadaaradiina iyo xilbaxnimadiina ha korayso. Bilaa calaykum, meeqa jeeraa idin dhahayna niyow naga daaya niyow, madaxana xanuujinin annage. Qofaa imaanayo sida taa Qof
Adeer, maya. Maya, waxaan in adeer waxa weeyaan dee Somaliland wuxuunbaa dee nin kastoo siyaasi ah iyo nin kastoo hogaamiye ahi siyaasadiisu waxa weeyaan Somaliland oo dhan iyo dee xuduudadeeda oo la sugay. Marka dee Dhulbaanta walba wuu waalaayo, reer waalida dee Somaliland ku wadataa ayuu ahaa, reer waalida Somaliland ku wadato ayuu ahaa. Gabadhanna in adeer sababta loo buunbuuninaya waxa weeyaan kuwa maqan ee maanta maqan ee maaragtay dee firdhaday ee dee Firdhiye iyo dee kooxdiisa ayay dee u tahay, ma garanaysaa?
Waa hordhacay u tahay.
Tusaalay u tahay.
Taas hordhacoodii u
Tusaalay u tahay. Mar haddii heblaayaba la soo dhaweeyey, dee raxan raxan weyna u yimaadaan. Eeg, sababta loo soo dhaweeyey ma aha inaynu jecel lahay, waa raxan raxan ha u yimaadaan, iska soo daba dhacaan.
May way u taaba. Abwaan, iyagoo adoo ku wato waxa u soo direen, tashii ku soo direen dadku. Horta moogta dadku Soomaalida waxay tiraa dad tashada cir waa toli karaan. Taa kelmadii tashii ku soo direen qofka bini'aadamka. Marka waa wada filitaanka wadadii sida loola dhaqmayo, habka loola dhaqmaa la eegayaa. Waxyaabaha ay maalin walba idin hor dhigayaan, gabadha ha caayeen, ha waxyeelayeen, naarajka ay iibinayaan waa kaas. Macnaa fahan waxna waxba ma soo inay wax halleeyaan, ay wax sii halaabaan ay un keliya rabaan. Laakiin ayadoo la iska dhicinayo intooda qaldan aa gogol nasiixad iyo gacan nasiixadna loo fidinaya oo laleeyahay. Marka uu yiraahd kan walaal anaa ku xukumo, mataqaana Somalilanderkii baa tahay, xukuumadaadii qarankaadii baa u timid, welcome, waxaa rabtay dembi geyso, xukuumadda iyadaa kula xisaabtamay, ama ha ku cafido ama ha ku daydo, I don't care. Marka qofka saas waay, waxba xayndaab lagu xiri maayo. Xaduudkii ku jiraan xayndaab ayaaba ku xiranba, saa qarankiiba ka tirsan yihiin, meel kale aadi maayaan. Qof qasban ee khiyaar male, wuxuu qariya mooyaane. Ayagaaba ku qasban inay qaranka ku dhex jiraan. Xaggee kale oo xayndaab kale ugu sii celiyey? Meel kale ha u celin.
Qarankooda ha daaqeen, maalinna ha waasheen. Markay waashaanna waa soo dharbaaxayna, annagu dharbaaxan kusoo celaynaa, runtaan u sheegaynaa. Waa kaa maalintay yimaadin yihiinna madaxa inta u salaxnaa leenahay, keep going, hore u socda. Waa kaa sharafii karaamaad leedihiin. Marka haddeerta annagu meeshan waxaan ku wacyigelinaa intooda xun oo xagjirka ah oo qaldan oo argagixisada ah oo guracan oo qalbigu xanuunsan yahay oo baktiga reer hebel iyo isirka iyo ku dhegan. Walaal, isirkaada adoo haysto, dhulbahantahaada iska ahaw, kabla laxaada ahaw, hartigaada ahaw. Meeshaan mataqana waa qarankaadii, waa hooyada Somaliland, waa aabbaha Somaliland, waa abtiga Somaliland, waa habarirta Somaliland, waa ka waa nacfigaada, waa ilaahadii dhaqaalaha. Halkaadaas dhuuq, sharcigana u hoggaansan. Warku waaba intaasba abwaa.
Aad iyo aad. Waxa weeyaan